Ciidamada Israa'iil Gaza waa laga saarayaa, sidoo kale gargaarkii waa la fasaxayaa, maxaabiistiina waa la isweydaarsanayaa. Arrintaasi waxaa looga dhawaaqay magaalada Sharm el-Sheikh ee ku taala dalka Masar. Dhowaan waxaa ka socday halkaasi maalmihii u dambeeyey wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen Maraykanka, Masar, Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Labada garab oo la wada hadashinayay oo ahaa Xamaas iyo dhanka kale Israa'iil. Haddaba wadahadalkii ka socday Sharm el-Sheikh ayaa waxaa laga gaaray isfaham, ama sidoo kale wareegii koobaad ee wadahadalka ayaa heshiis lagu gaaray. Dhowr qodob ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii laga soo saaray halkaas. Shirkii ka socday Sharm el-Sheikh iyo dhexdhexaadiyaashii shirkaasi oo uu hogaaminayay Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale wakiiladii ka socday Xamaas ayaa waxaa la sheegay in heshiis horudhac halkaa lagu gaaray, heshiis lagu magacaabay wareegga koobaad iyo sidoo kale habraacyadii lagu fulin lahaa heshiiskaas. Heshiisku waxa uu dhigayaa in dagaalka la joojiyo iyo sidoo kale waxa uu dhigayaa in maxaabiista la isweydaarsado, Israa'iil maxaabiista ay ka hayso Falastiiniyiinta inay soo dayso, dhanka kale Xamaas inay sii dayso maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ayaa heshiisku dhigaya, iyo sidoo kale in la fasaxo gargaarka caalamiga ah. Heshiiska waxaa la leeyahay marxaladda koowaad waxaa ka mid ah in maxaabiista la isweydaarsado, gargaarkana la fasaxo. Haddaba maxaabiista la isweydaarsanayo ayaa waxaa la sheegayaa in saddexda maalmood ee soo socota inay dhici doonto, iyadoo weliba haddadan la joogo Israa'iil ay duqeynayso magaalada Gaza, ilaa xalay duqeyn oo ay ka socotay, dadkana halkaas lagu dhibaateynayo. Ayaa waxaa heshiisku qorayaa maanta soo baxay in maxaabiist la isweydaarsado. Maxaabiista sidee marka la isu weydaarsanaya? Waxaa la leeyahay 20 Israa'iiliyiin ah hadday Falastiiniyiintu sii daayaan, waxaa la sii dayi doonaa 2000 oo Falastiiniyiin ah. Waa cadad iyo farqi aad iyo aad u kala fog. Laakiin markii halkaas la yiraahdo maxaabiista la kala hayo ayaa sida inta badan kala ah, oo Israa'iil dhowr iyo toban kun oo qof inay hayso markay kuwaanu hayaan boqolaal qof. Heshiiska ayaa waxaa la rabaa dhaqangelintiisa in la bilaabo saddexda maalin oo soo socota, sida Jumcada, Sabtida, Axadda, Isniinta ilaa Isniin in uu hirgalo ayaa la rajeynaya. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa ama wadahadallada dhexdhexaadiyaalka ahaa sidoo kale damaanad qaad ah, labada dhinacba damaanad siinaya. Xamaas oo kale waxaa u damaanad qaadaya oo sidoo kale Israa'iil damaanad qaad siinaya waa Maraykanka ugu tun weyn, Masar, Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Waxaa kaloo jira qodobo kaloo waaweyn, laakiin sida la sheegay dib loogu dhigay heshiiska qaybihiisa kale. Waxaa ka mid ah in Falastiiniyiinta kooxaha iska caabinta hubka dhigis lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dowlad laga dhiso halkaas ku meel gaar ah ama uu caalamku maamulayo oo ururo caalamiya maamulayaan, iyo in la gaarsiiyo dowlad ku meel gaar ah oo reer Falastiin leeyihiin iyo dowlad rasmi ah in ay gaaraan ayaa heshiiska ka mid ah. Dowladaha damaanad qaadayaashu waxa ay sheegayaan in heshiiska la adkeeyo ayay ku hadleen. Sidoo kale heshiisku caalamka waxa uu ka helay soo dhoweyn, iyadoo weliba ay jirto labada dhinac kalsooni darro ku jirta Israa'iil maadaama ay weli duqeynteedii sii wado, dabci ahaana lagu yaqaano Israa'iil inay ballamada ka baxdo oo lagu yaqaano. Netanyahuna waxaa la leeyahay weerar la'aanti ma joogi doone, haddii kani kasoo gabagaboobo yuu weerari doonaa. Lama oga in dhanka Israa'iil uu ka hirgelayo wadahadalkan ama heshiiskan horudhaca ah inuu ka hirgelayo lama hubo. Sidoo kale Israa'iil duqeynta inay joojin doonto iyo waqtiga ay joojin doonto ilaa iyo hadda lama hubo. Iyadoo waxaa la leeyahay dhanka Israa'iil gudaheeda ay jirto mucaaradad baahsan oo ku kacday Netanyahu kadib heshiiska markuu galay. Kooxaha mucaaradka iyo qolyo kale xag jira ayaa waxa ay soo bandhigayeen ra'yigooda, iyagoo sheegayay in ay tahay tani isdhiibid oo Netanyahu isdhiibay. Laakiin heshiiskan waxaa la leeyahay awoodda ugu badan oo riixaysa waa Donald Trump. Ilaa iyo xalay iyo maantay waxaa Gaza ka socday dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo nabadda. Sidoo kale Masar gudaheeda ayaa waxaa ka bilowday dabaaldegyo. Haddaba waxaa la leeyahay Israa'iil maxaa ku qasbay in ay heshiiskan ogolaato? Waxyaabahaas ku qasbay waxaa ka mid ah Oktoobar 7deedii 2023 laga soo bilaabo ilaa maanta 2 sano iyo maalmo waxa ay Israa'iil waday duqeyn iyo tacadiyo iyo dhibaateyn dad shacab ah. Laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda Israa'iil wax natiijo ah dagaalka kama gaarin. Waxaa kaloo jirta kooxihii iska caabinta ee Falastiiniyiintu inay sii awoodeysanayaan oo aysan weli.
Ku jabin dagaalkii socday, laakiin Israel ciidamadeedu jab weyn ku gaaray, sidoo kalena ay daaleen, xilligan la joogana in ay dagaalka iskood u joojiyaan ay ku qasbanaayeen. Intaasi waxaa weheliyay cadaadis caalami ah oo Israel la kulmaysay iyo in caalamkii oo dhan kasoo horjeestay waxa Israel ay wado. Gargaarsidayaashii oo badda iska soo maraya, doomana iska soo qaadanaya, xeebahana iska imaanaya, Israa'iilna ay xakamayn la'dahay. Ciidamadii Israel oo iskood u daalay iyo sidoo kale tacdiyadii ay geysanaysay Israel oo caalamka dhan wada ogaaday oo la qarin la'yahay. Haddaba waxaa la leeyahay heshiiskan inuu hirgeli doono lama hubo, inkastoo la sameeyey habraacyo iyo shuruudo adag loo sameeyey, oo sidoo kale damaanad qaadayaasha oo dowladda Turkiga, Maraykanka ay ugu tun weyn yihiin, Masar iyo Qatarna ay kamid yihiin, ay sheegeen in aan heshiiskan bataatanba laga laaba doonin, ciddii jabisana tallaabo midaysan laga qaadi doono. Dhanka kale, Trump ayaa difaaca Netanyahu waxa uu kala kulmay dhibaato badan iyo sidoo kale sumcadil ku sameeyay dalka Maraykanka. Marka waxa uu Trump sameynayaa in uu Netanyahu ku qasbo heshiiskan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ku matalaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada iyo miidiyaha kasoo muuqanayay, iyadoo uu hogaaminayo Khaliil Xaya oo ah ninkii dartii Qatar loo weeraray, weerarkaana ka badbaaday inkastoo wiilkiisii uu ku dhintay. Halkaas ayay kasoo muuqanayeen, go'aamadana si rasmi ah ayay wax uga gaarayeen, iyagoo si toosa uga soo muuqanayay goobta wadahadalka. Waxaa la sheegay Masar inay si gooniya u ilaalinaysay diyaarado iyo gaadiidba iyo hub casriya iyo difaaca hawadaba ay ku ilaalinaysay kooxaha Xamaas. Haddaba aynu u ducino walaalahan reer Gaza. Wadahadalkaasi wixii kasoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum.